Hadda waxaa soo gaarnay meesha u socona laamiga. Insha Allah magaalada hore usii geli doonaa. Jawiga quruxda magaaladaas si toosa wada arki doontiin. Aniga meel u socda male, safaraa sii ah, laakiin nin joogi doona eega maalmo badan meeshaan niyo malaga tigi karin iyo.
Sida caadiga aniga magaalada magaalo way dhaaftay, ma garat? Qurux, bilic, wax walba isku darsatay ilaa ka qabow.
Markastaa is dhahniyo laamiga markaa tagto muuqaalka sii bilow, waxaa waaye wax qurux badan la arkooya. Waa idin salaama saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo magaalada Nakuru. Waxaan ku suganahay magaaladii qabowga iyo raaxada. Caawa waxaa u soo baxay magaalada jawigeeda iyo quruxdeeda habeenkii siday tahay inaadan la wadaago. So haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube-kaan soo booqata, subscribe noo saar, like garee, share garee. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Buuqa iyo sawaxankaa maqlaysiin aniga maahan ee waa mootooyinka. Anigana sidoo kale mootaa saarana. Magaaladan waxaa waaye mooto, haddii kaleeta jaamac gelaysaa. So waxaa waaye hadda waa casheena and then waxaa sii aadi doonaa magaalada. Soo socona marka saaxiibayaal. Hadda waxaa waaye ani ninkii ilka casa ahay waa soo canteynay, energy hadda dareemoynaa. Haddaa markaa gaariga ka tegaynay iyo markaa xaafadda gelayna zero ahayn. Marka hadda waxaa waaye mooto qabsanayna miya mise waa goynaynaa? Okay, hadda waxaa waaye waxaa sii aadaynaa centerka magaalada insha Allah. Labada dhinac haddaa iska fiiri weysid, hey, ma arkayseen, waana la sigay. So hadda waddada aan marayna niyo magaceed?
Wadadan ii sheegay aniga meesha immigration ku waaye oo ii sheegay booliiska ay degan yihiin, xafiisyada dowladda, wax walbo ay ku yaalaan waaye, ma garat? Marka ii sheegay wadadan waa wado iska safe ah. Magaalada oo dhan inkastoo ay safe ay tahay, laakiin wadadan buuqeeda ma badnaa dhihi karaa macnaha.
Micnaha muuqaalkeeda hadda habeen waa, laakiin maalin markay tagto way yaabi doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ii sheegay
Waxaa waaye iska sabra. Marka saaxiibayaal, muuqaal qurux badan, muuqaalka muuqaalka xiga aa ku daawan doontiin. Haddana waxaan sii aadaynaa magaalada iyo jawigeeda, dhalinyarada, baashaalka, socodka, wax walba insha Allah. Waa wareey. Oh my days, waxaana jawi lagaa dhahaa. Bal fiiri, bal Quruxda magaaladan waxaana laga maqnaa niyaho.
Lagama sheekeyn karo.
Waxaa waayey weli magaalada mada gelin, waddadii lee maroonaa weli laami iyo maalin ma ladin gaarsiin, habeen la maroya nalalka jawiga. Waxaan fiirinayo, look at this, oh my God, waxaa magaalo way dhaaftanayo. Ani meeshaan usoo guura inta lee ku ilmo dhali karaa walaa.
Sida caadiga ah.
Qalanjooy, haddaa i maqlaysid ay islu goyn meeshaa meel aan misku ogin. Ani adi ballankaasaas ahaa. Marka markastaa is dhahniyo laamiga markaa tagto muuqaalka sii bilow, waxaa waaye wax qurux badan la arkooya.
Meel meesha kasii qurux badan. Hadda ii sheegay marka magaalada hore aa usii galan.
Hadda hadda Kaamirada ma badmin doonaba, saana iska hanoo shidnaata, nala jooga idinka, nala sheekaysta.
Aa ii sheegay. Dadka ha ogaadaan. Ii sheegay quruxda inaysan meel ku ekayn.
Oo meel kasta ay tahay.
Ii sheegay wax temporary aysan ahayn oo ii sheegay adii meel kasta ay qurux badan tahay meeshaan magaalada.
Bes bes, hadda laamiga wax yar oo noo jira, adiga waa hal daqiiqo. Ha, kadib waxaa waaye laamigii weynaa toos ugu dhaceynaa iyo quruxda magaalada. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaa kusoo gudbin doonaa jawiga maalintii ee Nakuru insha Allah. Taas maa kale. Okay saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay meesha u socona laamiga. Insha Allah magaalada hore usii geli doonaa, jawiga quruxda magaaladaas si toosa wada arki doontiin. Namariya marka.
Saaxiibayaal, hadda waxaa waay centerka magaalada soo gaarnay, waa baashaaluna, jawiga caawa noo fadhiyaa. Magaaladan daalkii dhan waa ku iloobniyo.
Sida
Ashqaraar aniga meel u socda ma leh, safaraa sii ah, laakiin nin joogi doona eega maalmo badan meeshaan niyo malaga tigi kariniyo.
Sida caadiga aniga magaalada magaalo way dhaaftay, ma garat? Qurux, bilic, wax walba isku darsatay, ilaa ka qabow. Waxaa loo malaynaa aad ii sheegay inaa meelahaas Switzerland ilaa ka kale inaad joogto, ma garat?
Magacaas adaa bixinayo, lacag ku raadsan magacaas.
Sida caadiga.
Aad iyo aad waa sii soconayn hadda.
Cid wax igu siisin malaha.
Ina mariya, ina mariya. Waa magaaladaada, cid wax ma kaa rabtaa? Cid wax ma ku siinaysa?